Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa muuqaaladeena taxanaha aynu ka warrami jirnay Islamic intellectual historyga ama taariikhda afkaaraha Islaamka. Dabcan muuqaalkan aad hadda daawanaysaana wuxuu daba socdaa kii isaga ka horreeyey ee 2da saac iyo bar ahaa, ee ciwaankiisu ahaa loolankii u dhexeeyey salafidii Ashaacirada. Marka qofka aanan muuqaalka hore soo daawanin, waxaan kula talinayaa inuu marka hore kaasoo daawado, kadib uu kan yimaado. Muuqaalkeenii hore haddaba dabcan waxaynu soo qaadanay, aynu kasoo waranay lixdii qarni ee taariikhdeena u horreysay, oo ilaa qarnigii shanaad dhammaadkiisii ayaynu soo gaarnay, oo waxaa inoogu dambeysay markaa waqtigii markaa Fakhrudiin Arraazi ayaynu nimid. Marka intaa wixii ka dambeysay waxaan nidhi haddaba maanta halkaasaan ku joogaynaa, xalqadeena dambe ayaynu ka bilaabi doonaa Fakhrudiin Arraazi ilaa de Ibnu Taymiya aynu soo awadi doonaa. Muuqaalkeenana maanta dabcan waxa uu markaa khuseeyaa oo gaar ahaan aynu isba bardhigi doonaa afkaarihii iyo markaa kutubtii uu qoray Fakhrudiin Arraazi, iyo sidoo kale oo dhinac kale haddii loo dhiga aynu odhan karno, inkastoo dadka qaar aynu aqoonin inagu, laakiin de taxanahan aynu wadna aynu u bixin karno Fakhrudiin Arraazi oo ah aabbaha Ashaacirada, iyo sidoo kale Ibnu Taymiya oo isaguna ah aabbaha salafida ah. Labadaasina markaa maanta muuqaalkan isbarbardhig aynu ku sameyn doonaa. Gaar ahaan haddaba xalqadiinan imika ee daawanaysaan keliya waxay markaa aynu ku dhammayn doonaa Fakhrudiin Arraazi laga bilaabo maalintii uu dhashay ilaa maalintii uu dhintay, kutubtii uu qoray, afkaarihiisii, ilaa marka dambe qarnigaa uu dhiman doono, qarniga ku xiga Ibnu Taymiya uu soo bixi doono. Markaa hadda Ibnu Taymiya uu soo baxayo, halkaas markaa aynu maanta aynu ku joojin doonaa. Saa darteed haddaba aan u galo imika Fakhrudiin Arraazi. Fakhrudiin Arraazi magaciisa dhabta ah waxaa la odhan jiray Abu Cabdillaah Maxamed bin Cumar bin Alxusein bin Alcali Attaymi. Waxauna ku dhashay magaalada Ray oo maanta ku taala Iiraan 25-kii Ramadaan 543-dii ama 544-tii hijrada. Aabihiina magaalada Ray ayuu markaa khadiib uu ka ahaa. Wakhtigii uu noolaana waxaa loo yaqaanay laqabka ah Ibnu Khadiib Array. Markii uu dhintay kadib ayuu markaa uu ku caanbaxay magaca ah Fakhrudiin Arraazi. Fakhrudiin Arraazi yaraantiisii waxa uu bartay fiqiga Shaaficiga, xagga caqiidadana markaa Ashaacirada ayuu ka qaatay. Gaar ahaan waxa uu xifdiyey kitaabkii Aljuweyni ee la odhan jiray Ashamaa'il fii Usuul Iddiin. Sidoo kale yaraantiisii wax badan oo cilmiga wuxuu ka qaatay aabihii, maadaama uu aabihii sheekh khadiiba uu ahaa. 559-kii hijradana wuxuu usoo wareegay markaa xagga iyo Nishaabuur ayuu usoo wareegay. Nishaabuur oo dabcan taariikhda oo dhammaystiran cidda ay soo saartayna xalqadii hore aynu kaga soo warranay. Nishaabuur markuu yimidna wuxuu wax ka bartay sheekhii la odhan jiray Alkamaal Al Samnaani, kaasoo dhintay markaa 575-kii hijrada. Mar labaadna wuxuu kusoo noqday markaa magaaladii Ray ee ku dhashay ayuu kusoo noqday, waxauna halkaa markaa mar labaad uu ka bartay falsafadda. Gaar ahaan falsafadda waxa uu ka bartay Maajiduddiin Cabdirasaaq Aljiili, kaasoo markaa dhintay 602-dii hijrada. Intaasoo cilmi oo kala duwan markii uu haddaba uu wada bartay uu isu geeyey ayaa haddana mar saddexaad wuxuu bilowday markaa inuu u safro xagga iyo Khawaarsim, halkaana markaa uu ka bilaabo inuu kula doodo karaamiyada, dabcan xalqadii hore aynu ka soo waranaye. Intii uu Khawaarsim joogayna magaalooyin fara badan ayuu markaa wax ka dhigay, magaalooyin badan oo markaa maanta ku yaala Afghanistan iyo Iiraan maanta ku yaala. Magaalooyinkii uu wax ka dhigi jirayna waxaa ka mid ahaa Bamayaan, Hamdaan, Khasna. Laakiin wakhtigiisa ugu badnaa wuxuu markaa joogi jiray magaaladii Hiraat. Magaalada Hiraat oo dabcan markaa madrasad weyni ay markaa ka dhisnayd. Madrasooyinkii halkaa laga dhisay iyo markaa magaalooyinkii waqtiga laga dhisay maxay ahayd madrasooyinkaasi? Qaybii hore aynu ka soo warranaye. Ugu dambeyntiina Fakhrudiin Arraazi waa uu xanuunsaday 1-dii Shuwaal 606-dii ee sanadkaas, isla sanadka oo markaa uu dhiman doono. Waxuuna markaa uu dhintay isagoo markaa 73 ama 74 jir ah. Qoraaladiisa faraha badnaa ee uu qori jirayna markaa waxaa kamid a kuwo fara badan oo markaa falsafadda uu ku duri jiray, gaar ahaan falsafadii Neoplatoniga iyo tii markaa Aristoteliyaanka ahayd, labadaba waa uu duri jiray. Dabcan falsafadaasi maxay ahaayeen, sideebay Islaamka u saameeyeen? Qaybtii hore aynu kasoo waranay. Waxyaabaha markaa falsafada uu ku duri jirayna waxaa ugu daraa oo markaa kamid ahaa arrinta la xidhiidha cilmiga Ilaahay. Arrintaasoo markaa falaasifadu ay diideen, laakiin mutakalimiintu ay markaa sugeen. Haddana saasay tahay, falsafadu markaa Fakhrudiin Arraazi saameynta ay ku yeelatay waa mid aan la dafiri karaynin, in badan oo qoraaladiisa ka mid ana ka muuqata. Si guudna qoraaladiisa marka la qiimeeyo, aragtiyaha falsafada ee xogaa uu yaro janjeeraa waxay u badan tahay midda Balatoniga ah. Mar kasta oo uu faalla ka bixinayo falsafadii Ibnu Siinaana, had iyo jeer waxa uu markaa uu diiradda saaraa qaabkii uu markaa u radin lahaa una eedeyn lahaa, laakiin wax sharaxaada kama bixiyo.
Qoraalada Arraasina marka si guud loo qiimeeyo, waxaa laga dhex arkayaa oo laga dhex dhadhansanayaa qoraaladii uu qori jiray sanadadii hore inay aad iyo aad falsafaddu u saameyn jirtay, balse qoraaladiisa dambe inaysan saameyn badan falsafaddu ku lahayn. Xataa heer Arraasi markiisa u dambeysay waxa uu gaadhay heer uu markaa naftiisa uu isugu yeedho inuu yahay ahlu sunna, culimmada kale ee ashaacirada ahna uu markaa uu ugu yeedho magaca ah asxaabteenna ama asxaabtayada. Haddana saasay tahay, gebi ahaanba Fakhrudiin Arraasi dabcan kama marhna afkaarihiisii ku aadanaa qoraaladiisii hore. Fakhrudiin Arraasina maanta culimmadu waxay u tiiriyaan inuu markaa ahaa dadkii aasaasiyaadka ahaa ee sababta u ahaa cilmulkalaamku inuu faafo, gaar ahaan isticmaalka loojiga iyo isticmaalka wax sababeyntu inay door muhiim ah ay cilmulkalaamka ku yeelato. Haddaba bal taariikhdiisa oo kooban haddaynu halkaa kaga nimaadno, dabcan inaguna waxaynu u dan leenahay taariikhdiisa ma aha, balse waa afkaarihiise. Bal aynu haddana u nimaadno kitaabkiisii weynaa ee caanka ahaa ee la odhan jiray Ta'siisu Taqdiis, oo haddii af Soomaali lagu micneeyo ka dhigan aasaasidda aasaasiyaadka muqadasnimada. Haddaba haddaynu marka koowaad ka hadallo magacan iyo siduu ku baxay iyo sababta uu ku doortay iyo kitaabkan waxa uu ka turjumayo, haddaynu si guud uga hadallo, Ibnulqifti oo ahaa markaa taariikhyahan dhintay 646dii hijrada ayaa ahaa qofkii u horreeyey ee markaa taxa dhammaan kutubta iyo waxyaabaha uu qoray Arraazi. Ibnulqiftina markaa waxa uu taxaa ku dhowaad 50 buug oo markaa uu qoray markaa Arraazi. Ibnulqifti haddaba kutubta Arraazi marka uu qorayo, kitaabkan markaa isla magaca aan sheegnay ayuu soo qaataa, oo markaa waxa uu qoraa Ta'siisu Taqdiis. Sidoo kale culimmada kale ee markay kitaabkan ka warramayaan isla magacan Ta'siisu Taqdiis soo qaataa waxaa ka mid ah Ibnu Abi Usaybi oo isaguna dhintay 668dii hijrada, iyo sidoo kale saynu xagga dambe ka arki doono Ibnu Taymiye laftiisa oo isaguna markaa dhintay 728dii hijrada, iyo sidoo kale Assafaadi oo isna dhintay 766dii hijrada, ilaa ugu dambeyntii Addahabi oo isaguna dhintay 748dii hijradu. Isagu markuu kitaabka ka warramayo magacaas Ta'siisu Taqdiis xogaa in yar buu ku daraa, oo kitaabka wuxuu u bixiyaa oo uu ku magacaabaa Ta'siisu Taqdiis fi Ta'wiili Sifaat. Inkastoo intan dambe ee xagga dambe Dahabi uu kaga daray ay gebi ahaanba u muuqato inaysan sax ahayn, sababtoo ah Arraasi laftiisu kitaabkan markuu muqadamada waxa uu ku sheegaa ujeeddada uu u qorayaa inaysan ahayn sifaadka iyo qaabka loo ta'wiilo. Maantana kitaabka Ta'siisu Taqdiis ciddii u baahanay markaa daabacaaddu markaa waxay ka dhigtaa saddex mujalad ayay ka dhigtaa, waxaana markaa loogu magacdaray isla magaca aan sheegayno oo ah Aasaas Attaqdiis. Macnaha halkii ay ahayd inay ka qaataan Ta'siisu Taqdiis, beddelkii waxay ka dhigaan Aasaas Attaqdiis. Haddaba ujeeddada iyo maqsadka uu markaa kitaabkan u qoray Fakhrudiin Arraazi waxay ahayd, kitaabkan wuxuu hadiyad ahaan uu uga dhigayey suldaankii markaa dowladdii Ayuubiyiinta, suldaankaasoo la odhan jiray Maalik Alcaadil Abubakar bin Ayuub, oo ahaa markaa Salaaxudiin al Ayuubi walaalkii, kaasoo markaa xukunka hayay intii u dhexaysay 596dii hijrada ilaa 615kii hijrada. Arraasi kitaabkan markuu qorayeyna waxa uu yidhi: inkastoon anigu aan ku noolahay xaggaa iyo bariga, haddana waxaan arkaa in dhammaan dadka bariga iyo galbeedkuba ay isku waafaqeen suldaanka islaamka iyo muslimiinta ee ugu wanaagsani inuu yahay Abubakar binu Ayuub. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa inaan u soo hadiyadeeyo hadyad sunniya. Sidaa darteed suldaanow, waxaan kuu hadiyeynayaa kitaabkan, kitaabkaasoon ugu magacdaray Aasaas Attaqdiis, inkastoo gurigaygu aad kaaga fog yahay, dhul badanina inoo dhexeeyo. Fakhrudiin Arraazi markaa kitaabkii sidaa ayuu suldaankii ugu diray. Ibnu Abi Usaybi waxa uu soo werinayaa markaa isaguna in markaa suldaanku Arraazi uu siiyey 1000 diinaar inuu siiyey. Haddaba inkastoo kitaabka aysan ku xusnayn wakhtiga la qoray iyo meesha lagu qoray, haddana wakhtiga la qoray waxaynu ka qiyaas qaadan karnaa, maadaama oo la garanayo wakhtigii uu khaliifka ahaa Almaalik Alcaadil. Waxay u muuqataa markaa in kitaabkan la qoray bilowgii hijrigu markay ahayd 600. Haddaba bal haddana aynu u nimaadno kitaabka Ta'siisu Taqdiis, waxa ku qoran iyo argumanka ku qoran iyo waxa uu ku doodayo. Haddaba kitaabkani horta gebi ahaanba wuxuu gooni u yahay cilmulkalaamka. Sidoo kale kitaabkan marka la qiimeeyo waxaa laga dhex arkayaa qaabka ay falsafadu u saamaysay ee ay u qaabaysay, halka markaad eegto kutubta kale ee uu qoray Arraazi, sida tusaale ahaan oo kale kitaabkiisa Taxasal iyo midka kale ee la dhaho Madaalib, labada kitaab dabcan iyaga wax falsafad ahi ma aysan saameynin, halka kitaabkan Ta'siisu Taqdiis aad ku arkayso saameynta togan ee markaa falsafadu ay ku leedahay. Kitaabkanina waxa uu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta koobaadna Arraazi wuxuu ciwaan uga dhigay Caddaynta in Ilaahay uu ka nasahan yahay inuu leeyahay jidh, jihana uu buuxinayo. Qodobkaana marka uu Arraasi uu sharaxayo, waxa uu samaynayaa sidii caadada u ahayd, arrintaas oo ah markuu rabo inuu arrin sheego, inta uusan arrintaa sheegin marka hore waxa uu dhiganayaa waxyaabo muqadimaad ah. Waxyaabaha muqadimaadka ah oo uu marka hore uu soo caddaynayo. Muqadimaadka markuu caddeeyo kadib ayuu marka uu u imanayaa arrintii uu doonayay inuu ka hadlo. Si kale haddii loo dhigo, marka koowaad waxauu dhiganayaa waxyaaba premises ah. Waxyaabaha premiseska ah ayuu marka koowaad soo xoojinayaa, kadib ayuu markaa conclusionkana uu gaadhayaa. Haddaba marka uu rabo inuu ka hadlo in Ilaahay uu ka nasahan yahay jidh, jihana aan loo sheegi karin, marka uu rabo inuu ka hadlo waxyaabaha premiseska ah ee muqadimaadka ah ee uu marka hore uu dhiganayo, waxaa ugu horeeya oo uu odhanayaa: waxaa macquula inuu jiro shay jira kaasoona jiho lahayn. Macnaha wuxuu caddaynayaa inuu jiri karayo oo la helayo oo la heli karayo jiritaan, jiritaankaasoo markaa aana jiho lahayn. Sidoo kale waxau odhanayaa wax kasta oo jira inuu lahaado shay kale oo isaga shabaha ama isaga u egna, arrintaasina khasab ma aha. Sidaa darteed buu odhanayaa, markuu soo caddeeyo inaan la odhan karin Ilaahay jir buu leeyahay oo jir sidan u eg buu leeyahay, maadaama oon la odhan karaynin, ayuu haddana mar labaad Arraasi waxa uu imanayaa haddaba hadalkaa uu soo sheegay iyo premiska uu soo dhisay ee uu soo caddeeyey aayadaha Qur'aanka ah ee ka hor imanaya, aayadahaasoo markaa sheegaya in Ilaahay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala istawaa cala alcarshi, in Ilaahay carshigiisa uu ka sara maray. Aayadahaasoo marka si kale loo dhigo ay ka muuqato inoona caddaynaysa in aayadahaasi ay Ilaahay jiho ku sheegayaan. Arrimahaas ayuu markaa haddana mar labaad premiseska labaad uu isku dayayaa inuu haddana iyagana jawaab uu ka bixiyo. Arraasi markaa waxa uu soo qaadanayaa 16 aayadood oo Qur'aanka ku jira. Aayadaha faraha badan markuu soo qaatana, inta uusan iyaga ka jawaabin, mar labaad iyagana markaa waxa uu ku dhejinayaa oo uu garab dhigayaa muqadamo kale iyo hal premise oo kale ayuu iyagana uu ku dhejinayaa. Haddaba bal 16-ka aayadood micnahooda, premiska iyo muqadamada uu ku larayo inta aynan u gelin, bal aynu aayadaha isla eegno. Aayadahaasi maxay leeyihiin? Aayadahaasi dabcan waa dhammaan aayadaha Ilaahay istiwaaga ku sheegaya iyo sidoo kale dhammaan aayadaha sheegaya in Ilaahay uu leeyahay gacan, weji leeyahay. Sidoo kale Arraasi intuu soo qaato markaa aayado kale iyo xadiis intuu soo qaato ayuu odhanayaa markaa dhammaan aayadahan iyo xadiiskani markaa waxay inoo sheegayaan in Ilaahay aan loo sugi karin laguna sheegi karin jiho, balse aayadahani waxay inoo sheegayaan in aayadahaasi markaa ay Ilaahay inay jiho u sugaan ay u diidayaan. Tusaale ahaan oo kale buu leeyahay, Ilaahay markuu Qur-aanka uu ku leeyahay "Kalaa laa tudichu wasjud waqtarib", Arraasi waxa uu leeyahay markaa haddii lacalla Ilaahay uu kor jiri lahaa, ficilka sujuudda iyo in Ilaahay loo sujuudaa dabcan waxay ka dhignaanaysaa buu leeyahay, waa siduu Arraasi qabee, in Ilaahay laga sii fogaanayo. Arraasi kadib labadaa premise markuu soo dhiso, labadaa muqadimo marka uu soo dhiso, ayuu haddana wuxuu u imanayaa uu odhanayaa haddana waxaan soo bandhigayaa lix burhaan, lix xujo oo caddaynaya markaa in Ilaahay jiho aan loo sugi karin. Lixdaa xujo ee markaa Arraasi uu soo bandhigayo, qodobkiisa labaad waxa uu ku leeyahay haddii la dhaho Ilaahay jiho ayuu jiraa, haddii la dhaho, waxay ka dhigan tahay in Ilaahay marka uu yahay mid mutanahi ah oo dhammaanaya, mid dhammaanaya inuu yahay ayay ka dhigan tahay. Wax kasta oo finite ama mutanahi ah oo dhammaanayaana waa wax possible ah, waa wax mumkin ah. Wax kasta oo mumkin ah ama wax kasta oo macquul ahina waa wax contingent ah, waa wax muxdath ah, waa wax lasoo dariyey oo la abuuray. Arrintaasina markaa waxay keenaysaa inaad leedihiin oy ka dhigan tahay sidaa darteed Ilaahay waa la abuuray. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga muuqanaysaa Arraasi sababta uu ku diidan yahay in Ilaahay jiho loogu sugo. Waa marka xaggiisa laga qiimeeye. Waxa uu leeyahay haddii aad dhahdaan Ilaahay jiho ayuu jiraa, wax kasta oo jiho jiraa waa wax dhammaanaya, wax kasta oo dhammaanayaana waa wax mumkin ah, wax kastaoo mumkin ah oo macquul ahina waa wax contingent ah oo muxdatha oo lasoo dariyey. Wax kasta oo lasoo dariyeyna waxay ka dhigan tahay inaad leedihiin Ilaahayna waa muxdatho, Ilaahay waa la abuuray. Qaybtiisan koowaadna markaa dhammaadkeeda Arraasi waxa uu markaa aad iyo aad ugu radinayaa Karaamiyada iyo sidoo kale Xanaabilada ama Salafida baan dhahno iyo Salafida, kuwaasoo markaa yidhi oo Ilaahay jiho u sugay oo yidhi Ilaahay waa inaga sarreeyaa ama Ilaahay makhluuqaadkiisa waa uu ka sarreeyaa. Arrinta ay Xanaabilada iyo Karaamiyadu ay qabeenna marka uu iyagana uu radinayo, waxa uu odhanayaa arrintan waxaan ku xoojinayaa sideed burhaan oo kale ayaan arrintan ku xoojinayaa. Waxauna odhanayaa dhulku maadaama uu wareegsan yahay, dadka meel u hooseysa ayaa dadka kale u noqon karta meel sare.
Sidaa darteed Arraasi kitaabkiisa markaa qaybta koowaad waxa uu aad iyo aad ugu tiirtiirsanayaa oo markaa uu ku caddaynayaa inuu markaa diidayo oo uusan ogolayn wax walba oo markaa sheegaya ama caddaynaya ama markaa laga dhex dhadhansan karayo in Ilaahay markaa jiho loo sugayo ama in Ilaahay markaa jir loo samaynayo. Wax kastoo arrintan keensan kara ama arrintaa laga dhadhansan karayo waa uu diidayaa. Arrinta haddaba markuu Arraasi meel ku tiiriyo oo uu arrintaa si fiican uu usoo sharaxo, ayuu haddana qaybtiisa labaad uu u imanayaa. Qaybtiisa labaadna wuxuu ka hadlayaa markaa arrintaa aasaasiyaadka ah ee uu soo dhisay, aayadaha faraha badan iyo axaadiista faraha badan ee arrintaa uu soo dhisay ka hor imanaya wixii uu ka yeeli lahaa. Oo macnaha wuxuu gebi ahaanba uu meel kusoo tiiriyey, uu yidhi markaa lama odhan karayo Ilaahay jiho ayuu jiraa oo Ilaahay kor buu jiraa lama odhan karayo ayuu markaa soo caddeeyey. Aayadihii Qur'aankana waxay leeyihiin Ilaahay istawaa cala alcarshi. Saa darteed aayadahan faraha badan ee Ilaahay istiwaaga u qiraya maxaynu ka yeelaynaa ayuu qaybta labaadna uu kaga warramayaa. Haddaba qaybtan labaadi maadaama ay tahay dabcan qaybta ugu adag ahna dabcan kitaabkiisa marka la eego qaybta ugu weyn ee ugu faraha badan maadaama ay tahay qaybtan, wuxuu haddaba Arraasi uu isku dayayaa qaabkii uu fasiraadda u saari lahaa aayadaha markaa loo yaqaano aayadaha mutashaabihaadka ah ee Qur'aanka ku jira. Aayadaha mutashaabihaadka ahna si uu fasiraad u saaro, sidoo kale haddana mar labaad laba tallaabo ayuu dib u qaadayaa. Waxa uuna marka koobaad uu soo caddaynayaa maxay tahay horta baahida loo qabo inaan la qaadan karinin oo aynaan qaadan karinin aayadaha markaa daahirkooda, macnaha aayadaha Qur-aanka ah macnaha daahirka ah ee ka muuqda inaynaan qaadan karin maxay horta muhiim u tahay arrintaasuu ka hadlayaa marka koobaad. Si kale haddii hadalkiisa loo dhigo, aayadaha daahirkooda ma qaadanayno. Hadalkaasina dabcan wuxuu hadda u muuqdaa hadal negative oo qof kastoo muslimihi uu ka boodayo. Isagu markaa wuxuu isku dayayaa sababta aynaan aayadaha Qur-aanka daahirkooda sababta aynaan u qaadan karinin ayuu markaa isku dayayaa inuu sharaxo. Haddaba qodobadan Arraasi markuu ka hadlayo waxau odhanayaa horta kow, aayadaha Qur-aanka ah ee mutashaabihaadka ah daahirkooda ma qaadanayno, balse waxaynu samaynaynaa aayadaha ta'wiil baynu ku samaynaynaa oo micnahooda daahirka ah si kale ayaynu u fasiraynaa. Aayadaha intuuna u gelina Arraasi marka koobaad waxa uu taxayaa 29 sifo, 29 sifo oo ku jira Qur-aanka iyo sunnada, kuwaasoo markaa sidaa ay yihiin aan lagu qaadan karinin, laakiin u baahan 29-kaa sifaba siday u dhan yihiin in la wada ta'wiiliyo. Waxyaabaha in la ta'wiiliyo u baahanna Arraasi waxa uu ku sheegay 29-ka waxaa ka mid ah, qaar ka mid ah haddaynu soo qaadano: kow, suurada, wejiga, gacanta, qosolka iyo waxyaabaha lamidka ah. Arraasina waxa uu soo qaadanaya markaa sifaadka aynu sheegnay ayuu odhanayaa sifaadka noocaasa, tusaale ahaan sifada suurada iyo wejiga iyo gacanta iyo qosolka Ilaahay looma sugi karayo, sababtoo buu odhanayaa. Markaa sababtaan loogu sugi karinin ayuu markaa isku dayayaa inuu taxo oo uu sheego. Markuu kadib sababaha markuu sheego ayuu haddana wuxuu odhanayaa haddana sidaa darteed maadaama oo sifaadkan faraha badan aynaan Ilaahay u sugi karaynin maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa buu odhanaya haddana micno dheeriya oo loo baahan yahay in aayadahan la saaro ayuu markaa isagu uu saarayaa, oo wuxuu odhanayaa aayaddan sidan ha u fahmine, sidan kale u fahmaa. Inkastoo halka aad ka dareemi karto salafidu inay biq xanaaqayaan oo odhanayaan: Arraasiyo, adigu intaad 600 sano kadib rasuulka timid yaad ku leedahay sidan aayaddan ha u fahmine, sidan kale u fahma, adigu horta yaa tahay? Okay, dhimale, degdega noocaas hadduu kugu jiro hayga degdegin. Waxaasoo dhan iyo markaa si caqlaysano intellectuala culimadeena iyagoo isugu jawaabaya xagga dambe insha Allah ka arki doonaa. Qoraalkeena haddaba aan kusoo noqdee sifaadka haddaba Arraasi uu diiday mid kamid a haddaynu soo qaadano, tusaale ahaan sifada qosolka oo marka axaadiis fara badani ay sheegayaan, Arraasina uu yidhi macquul maaha oo lama odhan karayo Ilaahay baa qoslay oo sifada Ilaahay lama siin karayo. Maadaama uu yidhi, Arraasi waxa uu leeyahay sifada qosolka marnaba ma suurtoobayso, macquula ma aha in sifada Ilaahay la siiyo, sababtoo ah buu leeyahay Arraasi, horta kow, Ilaahay dadka isagaa ka qosliya. Waa marka labaade, qosolku waa ficil yar oo ku meel gaadha kaasoo saameeya wejiga qofka, halka farxadduna ay qalbiga ay ku jirto oy qalbiga laasim ku ahaato. Waa marka saddexaade, haddii aynu hadda aynu ka soo qaadno aynu u malayno in Ilaahay uu qoslo, arrintaasi waxay ka dhigan tahay sidoo kalena in Ilaahay uu ooyo. Waa marka afraade, qosolku waa wax caddeeya arrin uusan qofkan bini'aadamka ah ee qoslaya uusan hadda ka hor ogeyn, arrintaas oo markaa uu la yaabo oo la tacajubo. Qofkuna wuxuu arrin la yaabaa oo arrin uu la tacajubaa marka uusan arrintan hadda ka hor uusan ogeyn. Sidaa darteed buu leeyahay, wuxuu kusoo gabagabeynayaa Ilaahayna maadaama uu yahay wax walba ogey, maadaama uu yahay Ilaahay wax ka yaabiyaa ma jiro. Saa darteed Ilaahay qosolkaa loo sifada qosolka ah looma qiri karo.
Qodobada Arraasi markuu ka hadlo, haddana mar labaad wuxuu u imanayaa axaadiista qaar buu u imanayaa. Axaadiista qaarkoodna markaa wuxuu ku tilmaamayaa, dabcan qaar badanoo ka mid ahina ay yihiin axaadiis markaa aaxaad ah ama axaadiista loo yaqaano khabaru aaxaadka, macnaha axaadiis saxaabo aana fara badnayni ay soo wariyeen. Kadib wuxuu odhanayaa markaa haddana waa maxay sababta axaadiista aaxaadka ah ee saxaabo fara badan aysan soo warinin, waa maxay sababta aan loogu daliishan karaynin sifaadka Rabbi? Arraasi markaa waxa uu leeyahay iminkana wuxuu xagxaganayaa oo markaa uu wax ka sheegayaa culimmadii markaa xadiiska wax ka sheegaya, macnaha wuu duraya dee kama wado, macnaha dee qaabka wax usoo warinayaan buu markaa wax ka sheegaya. Wuxuu odhanaya markaa culimmada xadiisku axaadiista ay diidaan keliya waxay ku sababeeyaan in xadiiskaasi uu daciif yahay. Tusaale ahaan oo kale buu leeyahay, haddii ay arkaan markaa qof shiiciya oo soo warinaya xadiis ka sheekaynaya fadaa'isha Cali, xadiiskaas waa daciif bay odhanayaan oo way diidayaan. Laakiin waxaa wax lala yaabo ah, Arraasi wuxuu odhanayaa, laakiin waxaa wax lala yaabo ah culimmada xadiisku markay arkaan xadiis Ilaahay u qeexaya oo Ilaahay u sifeynaya arrin aana u cuntamin, markaasoo kalena culimmada markaa xadiisku way iskaga aamusaan oo xadiiskii ma daciifiyaan, dhibaatana uma arkaan inay xadiiskaa qaataan. Qaybtan koowaad markaa qaybta u dambeysa waxa uu kaga hadlayaa qaybta aynu inagu hadda diiradda saareyno, ahna dabcan qaybta ugu muhiimsan ee markaa kitaabkiisa dhan ugu muhiimsan, ahna markaa qaybta marka dambe Ibnu Taymiya uu ku dhegi doono aadka iyo aadkana markaa isaguna kitaab kale oo markaa aad iyo aad u weyn oo 9 mujallada uu ka qori doono, qaybtaas oo ah Arraasi. Markaa qaybta afraad waxa uu kaga hadlayaa, qaybta afraad ee macnaha cutubkiisa koowaad wuxuu kaga hadlayaa haddii ay dhacdo inay iska hor yimaadaan arrin sharcigeenna iyo shareecadeenna ku jirta, macnaha haddii ay dhacdo inay iska hor yimaadaan arrin ku jirta Qur'aanka iyo sunnada saxiixa ah iyo caqligu, maxaa la samaynayaa? Macnaha haddii ay iska hor yimaadaan shareecada iyo caqligu, hadday iska hor yimaadaan, maxaa la samaynayaa? Arraasi arrintaasi uu uga jawaabana waxa uu soo saaray arrin uu ugu magacdaray markaa alqaanuuni kulli ama alqaanuun alkulli, the universal principle. Qaanuun alkulliga uu soo saaray markaa Arraasina wuxuu ku sheegay markaa in qaanuun alkulliga looga baahan yahay in lagu fahmo Qur'aanka iyo sunnada. Macnaha haddaad rabto inaad fahanto Qur'aanka iyo sunnadu waxay sheegayaan, waa inaa isticmaashaa alqaanuun alkulli, waa inaa isticmaashaa. Haddana waxaynu u imanaynaa alqaanuun alkulligan uu markaa Arraasi inoo soo bandhigay ee uu leeyahay haddii ay dhacdo inay iska hor yimaadaan caqliga iyo markaa shareecadu, hadday iska hor yimaadaan, waxaad isticmaashaa ood shareecada u isticmaashaa alqaanuun alkulli. Muxuu yahay haddaba alqaanuun alkulliyo maxaa tahay? Haddaba haddaan u nimaadno qoraalka Arraasi, Arraasi waxa uu qorayaa: waxaad ogaataa in caqliga saliimka ah ee sida fiican u fikiraya uu inagu hago inaynu wax aasaasno. Waxaana mararka qaar dhacda in micnaha cad ee aayadda ama xadiiska ku jira inay u muuqato inay ka hor imanayso arrintii caqliga saliimka ah uu inoo aasaasay. Haddii haddaba ay sidaasi dhacdo oy iska hor yimaadaan shareecadii iyo caqligii, hadday iska hor yimaadaan, afar xaalo midkood unbaa la samayn karaa. Kow, inaad dhahdo labadaba waxa caqligu ii sheegayo iyo waxa shareecadu ii sheegayso labadaba isku si ayaan u aaminayaa inaad dhahdo, arrintaasina macquul ma aha, oo laba shay oo iska soo horjeeda ayaan labaduba hal mar run wada noqonaya, labadaba waan wada aaminaya inaad dhahdo, arrintaasi caqliga ma geli karto. Waa marka labaadee, inaad dhahdo labadaba waan diidayaa oo labadaba ma aqbalayo, arrintaasina sidoo kale macquul maaha, oo labadan midkood unbaa saxan. Marka inaad dhahdo kii saxsanaa iyo kii khaldanaa labadaba waan diidayaa, iyaduna caqli ma aha. Waa marka saddexaadee, inaad dhahdo micnahan cad ee aayaddu sheegayso waan dafirayayo, ma qaadanayo, waxaan keliya qaadanayaa uun waxa caqligu ii sheegayo. Waa marka afraade, inaad dhahdo anu waxaan qaadanayaa uun waxa shareecada iyo kitaabku ii sheegay unbaan qaadanayaa, arrintaa caqligu ii sheegayana ma qaadanayo oo waan dafirayaa. Laakiin fahamka noocaasa iyo qodobkan afraadi waa arrin baadil ah, waa arrin baadil ah, Arraasi baa odhanaya. Sababtoo ah buu leeyahay Arraasi, micnaha cad ee aayaddani ay sheegayso iyo micnaha cad ee shareecadu ay sheegayso ma garan karo ilaa oon caqligeenna isticmaallo mooye. Sidoo kale caqligeenna ayaanu ku garanaa jiritaanka Ilaahay, caqligeenna ayaanu ku garanaa sifaadka Rabbi, caqligeenna ayaanu ku garanaa mucjisada ay ambiyadu sameeyaan, caqligeenna ayaanu ku garanaa nebiga saxan iyo ka qaldan. Sidaa darteed haddii la dhaho macnaha aayadda un hala qaato oo caqliga hala diido, haddii la dhaho, isla caqligii aayadda qaadan lahaa ayaa markaa yaa la xakamaynayaa. Sidaa darteed haddii la dhaho waa in caqliga la duraa si.
Waxa kitaabka ku qoran loo badbaadiyo. Haddii sidaa la dhaho oo sidaas ay falsafad inoo noqoto oo arrin aynu ku shaqaynayno ay inoo noqoto, arrintaasi marka dambe waxay keenaysaa in labadiiba meesha laga saaro. Arrintaasina waxay dhali doontaa in marka dambe qofku kitaabkii iyo caqligii waxay sheegayaan labaduba inuu qofku diido. Sidaa darteed buu leeyahay Arraasi, haddii afartii scenario ee aan soo bandhigay, afartii sababo, afartii shay ee mid uun la yeeli lahaa, hadday afartuba markaa macquul noqon waayaan oo afartaba la diido, waxa keliya ee soo hadhaya waxaa weeye in la dhaho waa in lagu qancaa laguna go'aan qaataa waxa caqligu uu kuu sheegayo, taasoo ah inaad dhahdo: kow, horta arrintan aad sheegaysaan iyada lafteedu ma sugna oo arrintan lafteedu waa daciif. Ama inaad dhahdo: maya, daciif maahee, arrintan markaa ay shareecadu sheegaysaa waa arrin saxa, waa arrin sugan, laakiin ujeeddada iyo maqsadku sidan ma ahayne, macnaha waxaanuu sheegaya wax ka duwan iyo macno sidan ka muuqata macno ka duwan ayaa meesha ku jira. Tan dambe ayaana ah midda saxda ah. Taasoo ka dhigan markaasoo kale haddii ay dhacdo inay iska hor yimaadaan caqliga iyo sidoo kale hadday shareecadu iska hor yimaadaan, waa in maxay? Shareecadii waa in la ta'wiiliyaa. Caqliguna markaa wuxuu inoo sheegayaa in ta'wiilku uu yahay midka ugu fiican, habboon yahay, saxan yahayna. Sidoo kale caqligu wuxuu inoo sheegayaa haddiiba go'aanka go'aan labaad aynu qaadano, aynu dhahno warmaya saas maahae, ta'wiilka laftiisu sax ma aha, haddii aan dhahnana, caqligu wuxuu inoo sheegayaa markaa inaynu dhahno: haddaba hadday saas tahay, arrintan ma garanayno, cilmigeedana Ilaahay baynu u daynaynaa. Sidaa darteed arrintan ayaa ah alqaanuun alkulli. Arrintaas alqaanuun alkulli oo markaa ka dhigan in qaanuunkaasi wax walba uu inoo sharaxayo. Si kale haddii loo dhigana, dabcan Arraasi hadda waxa uu leeyahay, hadda hadalkiisa anaa soo koobaya, Arraasi hadda waxa uu leeyahay haddii ay dhacdo inay iska hor yimaadaan shareecada iyo caqligu, waa in shareecadii ta'wiil lagu sameeyaa. Haddii aad conservative tahay ood leedahay warmaya anigu ta'wiilka ma ogoli, haddii aad leedahayna iska gaabso, waxaad dhahdaa: haddaba arrintan anigu ma garanayo, cilmigeedana Ilaahay baa og. Qaybta saddexaad haddaba ee buuggiisa Arraasi waxa uu kaga warramayaa salafkii isaga ka horreeyey caqiidadoodu maxay ahayd, arrimahanse salafku maxay ka aaminsanaayeen, maadaama dabcan aad dareemi karto in salafku waxay qabeen wax ka duwan isagoo hadda dee u wadwado. Ashaacirada hadha ay odhan doonto waad nagu foorinaysaa. Imika qoraalkan aan idinla wadaagayo, inkastoo dee qaybta hore aan ku sheegay, dabcan Yaasir Qaadi ayaa qoray. Yaasir Qaadi technically waa salafi, laakiin qoraalkan markuu qorayo, maadaama PhD diisii tahay, dabcan dee wuxuu u qorayaa si dhexdhexaadnimo ah oo labada dhinacba uu si isku mid wax uga soo qaadanayo ayuu u qorayaa. Markaas intaa yar afeef qoraalkeena aan kusoo noqday. Arraasi haddaba marka uu rabo inuu ka hadlo caqiidadii markaa salafka markuu ka hadlayo, iyagana saasoo kale markasta dabcan qaab farsamaysan oo xeeladaysan oo qurux badan ayuu wax u qorayaa. Haddana inta uusan ka hadal salafka caqiidadooda, inta uusan ka hadal, laba tallaabo ayuu dib u qaadayaa. Wuxuu isweydiinayaa markaa su-aasha ah: horta kow, macquul ma tahay in Qur'aanka uu ku jiro waxyaabo fara badan oo aynaan weligeed aynaan fahmaynin? Macnaha ma laga yaabaa Qur'aanka inay ku jiraan waxyaabo aynaan fahmi karaynin? Haddaba su-aasha markuu ka jawaabayo Arraasi markaa laba aragtiyood ayuu soo qaataa, laakiin isaga qoraalkiisa marka la qiimeeyo labada aragtiyood mideebuu xaggeeda u janjeeraa in la fahmo dabcan way yara adag tahay. Su-aasha markuu ka jawaabayana laba aragtiyood ayuu soo qaadanayaa. Waxa uuna leeyahay: horta kow, Qur-aanku waxuu ka kooban yahay waxyaabo muxkam ah iyo waxyaabo mutashaabihaad ah, macnaha waxyaabo micnahooda la fahmi karayo iyo waxyaabo micnahooda aan la fahmi karaynin. Kadibna wuxuu sharaxayaa aayadaha muxkamka ihi maxay yihiin, aayadaha mutashaabihaadka ihi maxay yihiin. Intaa marka u dhammeeyana, marka u dambeysa wuxuu u imanayaa oo marka uu faallo ka bixinayaa arrintii markaa dee caanka ahayd, cid kastaba taqaanay, arrintaas oo ah in salafku marka ay timaado sifaadka Rabbi in keliya ay macnaha sare uun qaadan jireen oyna gebi ahaanba isweydiin jirin ayaddani maxay ka dhigan tahay, maxaa loola jeedaa, sidan maxaa laga wadaa, inaysan sidaa odhan jirin. Arraasina markaa wuxuu odhanayaa salafku micnaha saxda ah ee markaa aayaddan sifada Rabbi sheegaysa ay sheegayso way iskaga tegi jireen, manaysan taataaban jirin, manaysan odhan jirin aayaddan sifada Rabbi sheegaysaa actually maxay ka dhigan tahay, maysan odhan jirin. Annaguna buu leeyahay haddaan ashaaciranahay arrintii salafka ayaanu ku taagannahay oo aayadda micnaheeda hoos hoose ma qodqodno. Laakiin buu odhanayaa, wuxuu markaa radinayaa haddana Xanaabilada iyo markaa salafida ayuu markaa radinaya. Wuxuu odhanayaa salafidu markaa waddadii salafka ma hayaan oo aayadda micnaheedii qaab literal ah ama micnaha ereyga ka muuqda ayay qaadanayaan ee odhanayaan sifadani saasay tidhi, waxay ka dhigan tahay in Ilaahay uu sidaa ku sifaysan yahay. Arrintaas oo ka hor imanaysa buu leeyahay, Arraasi baa odhanaya, arrintaas oo ka hor imanaysa fahamkii salafka.
Qaybta u dambeysa ee buuggiisana Arraasi waxuu kusoo gabagabeynayaa markaa saddex shay oo markaa kala duwan. Saddexdaasoo markaa midka u horreeya uu yahay faa'iida ku jirta ama sharaxaad markaa uu ka bixinayo faa'iida ku jirta in Qur'aanka ay ku jiraan aayado mutashaabihaad ah, aayado micnaha ay adag tahay in la fahmaa inay Qur-aanka ku jiraan xikmadda ka dambaysa. Waxa uu Arraasi leeyahay markaa aayadaha mutashaabihaadka ahi Qur-aanka waxay kasii dhigayaan mid adag ayay kasii dhigayaan. Xikmadda ku jirtaana waxaa weeye in culimmada laga rabo, gaar ahaan culimmada cilmulkalaamka, in laga rabo inay micno yar oo kooban oo dadka iyo dadka iyo caamadu iyo dadka faraha badani micno ay fahmi karayaan in aayadihii mutashaabihaadka ahaa, in culimmada cilmulkalaamku aayadihii mutashaabihaadka ahaa inay micnaha saaraan. Culimmada cilmulkalaamkuna aayadihii mutashaabihaadka ahaa marka ay saaraan micno yar oo fudud oo kooban oo mujtamaca kale uu fahmi karayo markay saaraanna, arrintaas ajir weyn baa ugu jira. Waa siduu qabo Arraasiye. Qaybta labaad Arraasi waxa uu ka hadlayaa maxaa laga yeelayaa dadowga aaminsan, oo iska fahmi karta waa Xanaabiladii, maxaa laga yeelayaa dadowga aaminsan in Ilaahay markaa uu jir leeyahay? Dadkaasi ma la odhanayaa dadkaasi waa mujasimo, ma la odhanayaa? Arrintaa markuu ka jawaabayana Arraasi waxa uu soo qaataa markaa 25 cadaymood oo marka uu ku sheegayo, uu leeyahay war dadkaasi markay sidan leeyihiin actually kama wadaan Ilaahay jir buu leeyahay oo halkaasu fadhiyaa, sidaas kama wadaan ayuu horta marka koowaad uu caddaynayaa. Waxa uuna leeyahay horta dadkaasi ma odhanayaan Ilaahay tashbiih bay u samaynayaan, Ilaahay waa saasoo kale, Ilaahay saas u egyahay, inay sidaa ka wadaan korta kow kama dhignaa. Laakiin buu leeyahay qofku haddii uu dhaho Ilaahay jidh buu leeyahay oo sifadaa jirnimada Ilaahay uu u sugo, arrintaasi waxay ka dhigan tahay in Ilaahay qofkaasi uu u ekeysiiyey makhluuqaadkiisii. Qaybta saddexaadna Arraasi waxa uu ka hadlayaa maxaa laga yeelayaa qofka Ilaahay jiho u suga oo dhaha Ilaahay jihadaas iyo jihadaas ayuu inaga jiraa, sida tusaale ahaan oo kale salafida dhahda Ilaahay kor buu jiraa odhanaya, maxaa laga yeelayaa? Arrintaas ayuu kaga hadlayaa. Waxuuna horta isweydiinayaa qofka dhaha Ilaahay jihadaasuu jiraa, qofkaasi horta ma gaal baa oo arrintaa uu ku gaaloobayaa mise gaal ma aha, ayuu marka koowaad ka jawaabayaa. Arraasi wuxuu odhanayaa markaa arrintan marka laga jawaabayo culimmadeennu laba aragtiyood ayay ka qabaan, laakiin aragtida u muuqata saxda waxaa weeye qofka Ilaahay jiho u sugaa in qofkaasi uu gaal yahay. Sababtoo ah buu leeyahay haddii Ilaahay jiho loo sugo waxay ka dhigan tahay in Ilaahay la abuuray. Waxaana Arraasi uu yidhi dadka sidaa odhanaya ee Ilaahay markaa waa la abuuray odhanaya, Ilaahayna jidhka u sugayaa, dadkaasi waxay ka xun yihiin Muctasilada. Arraasina markaa Muctasilada islaamnimada kama saaro. Halkaa runtii waxaa kaaga baxaya, intan waa fikirkayga, adayga iyo qalqalabsanaantu inaysan keliya salafida ahayn, xataa Ashaacirada dad sidan u mayal adag sida Arraasiyo kale u mayal adag inay ku jiraan. Hadda u fiirso Arraasi dad inuu gaalaysiiyo dadka Ilaahay jiho u suga inay dhaheen dadkaasi inay aamineen thuma stawaa cala carshi inay aamineen kuma gaalaysiinayo, balse wuxuu ku gaalaysiinayaa dadkaasi maadaama ay dhaheen Ilaahay jihadaa ayuu jiraa, Ilaahay kor buu jiraa maadaama ay dhaheen, waxa ka dhalanaya anoo eegaya ayaan gaalaysiinaya buu odhanaya. Marka hadda wuxuu ku gaalaysiinayaa waa wax maskaxiisa ku jirta ee isagu uu aaminsan yahay. Qofka waxaa dhaha inuu waxaani ka dhalanayo. Saad haddii dhinaca kale laga eego, qofkan odhanaya ee aaminsan Ilaahay kor buu jiraa, waxaan adigu aad leedahay maskaxdeeda ku jiraayo waxaana ka dhalanaya, qofka sidan odhanaya isaga maskaxiisa kuma jirto. Oo qofka aaminsan in Ilaahay uu kor jiro, qofkaas maskaxiisa marka la eego iyo niyadiisa marka la eego iyo qalbigiisa marka la eego, kuma jirto waxyaabahan kale adigu isa saasaartay ee leedahay kan iyo kan iyo kan baa ka dhalanaya aad leedahay. Inkastoo dabcan horta cafan aan xaq u lahayn dee Arraasi imika inaan u jawaabo, Ibnu Taymiyaha ayaa markaa yaa u jawaabi doona oo meel inaga saari doona. Intaa yar markaa in yar commentiya u qaata. Okay, haddaba buugga Arraasi oo dhammaystiran inta haddaynu kaga nimaadno, arrinta hadda qoraalkeenan khusaysa, taasoo ah markaa maxaa la samaynayaa haddii iska hor yimaadaan caqliga iyo waxyigu. Arrintaa marka uu ka jawaabaya Arraasi, maadaama uu kaga jawaabay waxaa la isticmaalayaa alqaanuun alkulli baa la isticmaalayaa maadaama uu yidhi, bal haddaba alqaanuun alkulli iyo qaabku kusoo hormaray iyo markaa culimmadii isaga Arraasi ugu horreysay waxa ay ka dhaheen iyo su-aasha ah haddii ay iskhilaafaan waxyiga iyo caqligu maxaa la yeelayaa, su-aasha ah bal culimmadii Ashaacirada ahaa ee ka horreysay Arraasi waxay kaga jawaabeen aynu haddana ka hadalno. Haddaba Abuxasan al Ashcari oo ah markaa caalimkii Ashaacirada bilaabay maxaa laga wadaa, siduu u bilaabay, maxay ka dhigan tahay? Dabcan xalqadeena hore aynu kaga soo warranaye. Abuxasan al Ashcari isaga laftiisa marka la eego qoraaladiisii iyo kutubta uu qoray aad uma isticmaalo muqadimooyinka iyo premiseska uu Arraasi isticmaalaya oo kale, aad uma isticmaalo premiseskaasina in la xoojiyo oo marka dambe macnihii muuqday ee aayadda lagu bedelana dabcan laguma aqoonin Abuxasan al Ashcari. Inkastoo arrintaasi aysan ka dhignayn in Abuxasan al Ashcari uu ahaa markaa qof sunnada oo keliya waa raaca, inkasta aysan ka dhignayn.
Oo isaga laftiisa xogaha uu markaa uu soo dhoweyn jiray, aqbali jirayna markaa qaabkaa falsafaysan quruxda badan ee macnaha muqadimooyinka faraha badan lasoo dhisayo in nidaamka la isticmaali karayo, inkastuu ogolaa oo uu dabcan soo dhoweyn jirayna qaabka caqliysan ee quruxda badan in waxyaabaha markaa caqiidada la xidhiidhana in lagu fasiri karayo. Xataa kutubtiisa caanka ah waxa uu markaa uu ku xusay in qaabkaa falsafaysan ee quruxda badan, falsafaysan macnaha kama wada qof falsafada isticmaalaya, laakiin dee qaabka aynu arkayna hadda Arraasi uu wax u dhigayay ee premiseska iyo muqadimooyinka inta lasoo dhigo, lasoo dhigo, lasoo wado, marka u dambeysana conclusionka la gaarayo, qaabkaas markaa farsamaysan ee qofka caqligiisa uu ka shaqaysiinayo, Abu Xasan Al Ashcari waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin wanaagsan, arrin bidcaana aysan ahayn, arrin la dhiirigeliyana inay tahay. Oo wakhtigiisiina waa Ashcariye, wakhtigiisii marka Abu Xasan Al Ashcari culimmadii kale ee Xanaabilada ahaa ee isaga kasoo horjeeday arrintaa dabcan way ku dhaliili jireen. Abu Xasan Al Ashcarina wuxuu odhan jiray markaa kalaamku waa gacan dheeriya oo Qur'aanka qaybaha ad adag lagu fahmayo. Xataa Abu Xasan Al Ashcari waxa uu yidhaahdaa, lacalla hadduu maanta rasuulku uu noolaan lahaa oo arki lahaa maanta waxyaabahan aynu kalaamka ku isticmaalayno, waxyaabahaas oo inoo sahlaya waxyaabahan faraha badan ee su-aasha iyo fikirka badan inagu dhalinaya, jawaabta u noqonayana, maanta hadduu rasuulku ogaan lahaa wuu inoo fasaxi lahaa inaynu isticmaalno. Laakiinse ashaaciradan hore ma aysan islahayn, manaysan ku fikiraynin in markaa caqliga iyo waxyigu ay iska hor iman karayaan. Marnaba waxyigana wax kale maysan ka sarreynaynin, maysan ka sarraysiinaynin, oo waxyiga wax markaa secondary ah oo markaa booska labaad uun geli karaya maysan ka dhigi jirin. Ashaaciradii horena dabcan wax kasta, xataa caqliga laftiisa, waxay ka horraysiin jireen waxyiga. Marnaba waxyiga inuu wax ka sarreeyo oo waxyigu boos labaad uu galo maysan ogolayn. Ashaaciradii hore ee keliya markaa waxyiga iyo caqliga markasta caqliga horraysiin jiray, waxyigana booska labaad gelin jiray, waxay ahaayeen Ibnu Kulaab iyo markaa tiimkii raaci jiray ee hore, kuwaasoo keliya ayay ahaayeen. Laakiin ashaacirada qaybtii labaad, gaar ahaan qolyihii Ibnu Furak, Ibnu Furak oo dhintay markaa 406dii hijrada, waxay markasta awoodda saari jireen waxyiga, marnaba waxyiga caqliga maysan ka hormarin jirin. Ashaaciradii labaad ee Ibnu Furak iyo markaa tiimkiisa ahaana, marka ay leeyihiin aayaddan macnaha ku cad iyo sidaa ay tahay looma fahmayo, marka ay sidaa leeyihiin marnaba maskaxdooda kuma soo dhici jirin, sababtoo ah aayaddan oo kale marka la eego waxaa iska hor yimid waxyiga iyo qur'aankii ayaa iska hor yimid, saa maysan u fahmi jirin. Arrintaa aynu sheegnayna haddaynu tusaale ka bixinno kitaabkii Ibnu Furak ee la odhan jiray Al Insaaf fii ma Yajibu Ictiqaaduhu, Ibnu Furak waxa uu soo bandhigayaa shan premises ama shan muqadamo oo uu leeyahay markaa waxay u muuqataa inay ka hor imanayaan muqadimooyinka ashaaciradu ay dhigtaan. Sida tusaale ahaan oo kale, Ilaahay wuxuu ku hadlaa hadal aan la maqal, ama Ilaahay wuxuu ku hadlaa hadal aan la maqli karin. Arrimaha markuu ka hadlayo mar kasta wuxuu isku dayaa in arrintaasi aysan ka hor imanaynin premisekiisa ama muqadimadiisa, inaysan ka hor imanaynin. Laakiin Ibnu Furak marnaba arrimaha arrintan ku soo arooray, ama xadiis ha noqoto ama aayad ha noqotee, marnaba ma diido, oo macnaha aayadahaas iyo axaadiistaas kuma cileeyo oo ma dhaho sababtoo ah caqligay ka hor imanaysaa, ama sababtoo ah xadiiskani waa xadiis axaadiista aaxaadka buu ku jiraayo lama qaadan karayo. Labadaas sababood oo marka ashaacirada dambe ay markaa badanaa ay ku eedeeyaan, isagoo labadaas sifo midnaba kuma eedeeyo. Sababtuna dabcan waxay noqon kartaa in ashaaciradii hore inaysan ku dhiirinin inay si toosa ay u diidaan waxyaabo ay ummaddu u arkaysay qur'aan iyo xadiis ay u arkaysay, inay si toosa u diidaan. Arrintaasi waxay ahayd arrin aana dadka caqligooda iyo markaa caqiidadooda midnaba aana ka dhaadhici karaynin, sababtoo ah haddii markaa ay aayado cadcad iyo markaa axaadiis cadcad ay diidaan, meesha waxaa ka soo baxaysa in dadkaasi markaa aysan sunniyiin ahaynba. Wakhtigaa horena dadka keliya ee lagu yaqaanay inay aayado cadcad iyo axaadiis diidaan dabcan Muctasilada oo keliya unbay ahaayeen. Ashaaciraduna waxaan ognahay kuwoodii hore, kuwii dhexe iyo kuwan dambeba in mar kasta ay beri ka noqon jireen Muctasilada. Laakiin ashaaciradii dambe, aynu Xuseen xagga dambe ka arki doonaba, ashaaciradii dambe waxay bilaabeen in markaa xogaa ay aad iyo aad ugu tiirsanaadaan caqligooda oo keliya, waxyaabo fara badan iyo axaadiis badanna ay markaa ku ciladeeyaan, ay ku diidaan waxyaabo culimmadii iyaga ka horreysay aysan ku diidi jirin. Tusaale ahaan oo kale, Cabdulqaahir Albaqdaadi oo dhintay markaa 429-kii hijrada ayaa markaa wuxuu ahaa caalimkii ugu horreeyey ee markaa axaadiista kuwa aaxaadka ah diida oo dhaha xadiiskani maadaamuu yahay xadiis aaxaada, maadaama uu yahay caqligiina uu ka hor imanayo, looma isticmaali karayo caqiidada.
Albaqdaadi markaa waxa uu leeyahay, haddii aynu aragno xadiis uu inoo soo wariyey saxaabi iyo cid lagu kalsoon yahay ay soo warisay, laakiin xadiiskaasi uu ka hor imanayo caqliga, uu ka hor imanayo, xadiiskaasna ay tahay ay macquul tahay in la ta'wiilin karayo, waa in xadiiskaas la qaataa, laakiin micnihiisa la ta'wiiliyaa. Sidoo kale Ashiraazi oo dhintay 476dii, isaguna markaa axaadiis fara badan oo markaa sifaadka Rabbi ka warramaysa isaguna markaa wuu diiday oo wuxuu yidhi axaadiistan sidaa ay yihiin laguma qaadan karayo, balse waa in markaa dib loo fasiraa oo ta'wiil waa in la saaraa. Haddaba wakhtigii Baqdaadi, micnaha ashaaciradii joogtay wakhtigii Baqdaadi iyo Arraasi oo markaa isaguna 2 qarni kadib iman doona, waxaa u dhexeeyey markaa laba caalim oo kale oo markaa ashaacirada aad iyo aad boodhka uga jafay, aad iyo aadna markaa ashaacirada iyo markaa caqiidadooda u hormariyey. Labadaa caalim oo markaa saameyn toosa Arraasi marka dambe ku yeelan doona. Labadaa caalimna dabcan waad garanaysaan, xalqadii horena waynu kaga soo warranay. Labadaasi cid kale ma aha, waa Aljuweyni iyo sidoo kale Alghazaali. Haddaba Aljuweyni maadaama uu horreeyey, Aljuweyni haddaan ku horreyno, Aljuweyni isagu markaa waxa uu dhidibada uu u taagay isticmaalka qaabka loo isticmaalayo premiseska iyo muqadimaadka si markaa loogu fahmo axaadiista iyo marka aayaadka u muuqda problematica iyo macnaha aayadaha u muuqda iyo axaadiista u muuqda inay caqliga ka hor imanayaan. Si loo fahmo waa in premiseska iyo muqadimooyinkaas aad iyo aad loo hormariyaa. Aljuweynina waxa uu qoray caqliga iyo cadeymaha caqliyaysan ee markaa sababaysan aynu haysanaa waxay awood u leeyihiin inay meesha ka saaraan waxyaabaha axaadiista ku sugan ee u muuqda inay caqliga iyo sababeyntaas ka hor imanayaan, taasoo markaa ka dhigan in Aljuweyni in xadiiska iyo caqliga uu caqliga ka horreysiinayo ama waxyiga iyo caqliga inuu caqliga horreysiinayo. Sidoo kale Aljuweyni arrimaha markaa caqiidada la xidhiidha saddex ayuu u kala saaray. Waxa uuna yidhi qaybta koowaad waxa weeyaan waa qaybo keliya caqliga uun uu inoo sheegi karayo, iyo qaybo keliya waxyiga uun uu inoo sheegi karayo, iyo qayb saddexaad oo caqliga iyo waxyiga labaduba ay inoo sheegi karayaan. Waxa uuna Aljuweyni uu leeyahay haddii markaa waxyigu uu wax inoo sheego, waxaasina ay u muuqato inuu gebi ahaanba caqligii ka hor imanayo, arrintaa uu waxyigu sheegayo gebi ahaanba lama qaadan karayo, sababtoo ah marnaba macquul ma aha in caqliga saliimka ah iyo waxa caqligu inoo sheegayo iyo waxyigu inay iska hor yimaadaan, macquul ma aha. Inkastoo dabcan hadalka sidan u dhiiran iyo hadalka sidan u adag, inkastoo ashaaciradii hore ay ka gaabsan jireen, marnaba aysan macquul ahayn inay ku dhiiradaan, haddana ashaacirada wakhtigan joogtaa waxaan arkaynaa markaa in hadallada noocaasa inay saa ugu dhiiranayaan, ay markaa awood u leeyihiin inay dhahaan haddii ay dhacdo inay iska hor yimaadaan caqliga iyo waxyigu, waxyigaa la tuurayaayo caqligaa la qaadanayaa. Dabcan Aljuweyni markuu sidaa leeyahayna arrintaas aad uma sii sharaxayo, tusaalayaal kama bixinayo, keliya qaacidada duuduubka ah unbuu sidaa ku qorayaa kitaabkiisa. Sidoo kale wakhtigan, gaar ahaan wakhtigii markaa Aljuweyni, ayay u muuqataa in markaa ashaacirada iyo caqiidadoodaba ay markaa sida ba'an falsafadu ay u saamaysay, gaar ahaan falsafadii Ibnu Sina ayaa wakhtigan ashaacirada aad iyo aad u saamaysay. Sidoo kale wakhtigan caalimkii labaad ee markaa ashaacirada markaa gebi ahaanba boodhka ka jafi doona, si fiicanna markaa u horumarin doonaa, waa ardaygii Aljuweyni, kaasoo ah Abuxaamid Alghazaali oo isaguna markaa dhintay 505tii hijrada. Haddaba Alghazaali ayuu ahaa runtii qofka markaa dhidibada u taagay dhammaanna markaa afkaaraha marka dambe Arraasi uu kusoo caanbixi doono, kitaabka weyn ee Ta'siisu Taqdiis uu qori doono. Kitaabkaa dhan, afkaaraha Arraasi oo dhan, cidda markaa dhidibada u taagtay dabcan waxa uu ahaa Alghazaali ayuu ahaa. Xataa ereybixinta ah the universal principle ama alqaanuun alkulli, ciddii koowaad ee markaa toshay ee dejisay Alghazaali ayuu ahaa. Dabcan qawaaciddii uu Alghazaali u dejiyey cidda markaa fududaysay, sii sharaxday, ka dhigtay qaab cid kastaaba fahmi karto, dabcan waxa uu ahaa Arraasi ayuu ahaa. Taasoo markaa ka dhigan in asaasiyaadka uu Alghazaali uu lahaa, laakiin cidda sii sharaxday, meel fog gaadhsiisay, fududaysay fahamkeeda, fududaysay, dadka ku faafisay, waxa uu ahaa Fakhrudiin Arraazi. Khasaalina waxa uu yidhi haddii mararka qaar ay dhacdo arrin iska cad oo caqliga uu sheegay oo caqliga ku cad in la diido, ama arrin caqliga ku cad oo caqliga geli karaysa looma diidi karayo, sababtoo ah waxyiga ayaa sheegay arrintaa wax ka duwan. Haddii ay saasi dhacdo oo macnaha caqliga iyo waxyigu ay iska hor yimaadaan, waxyiga ayaa lagu khasbayaa inuu waafaqo waxa uu caqligu sheegayo. Arrintaana nidaamka iyo processka loo marayaa waa nidaamka ta'wiilka. Ghazaali arrintaa markuu sheegayeyna, arrimaha markaa ku saabsan sifaadka Rabbi ee Qur'aanka iyo sunnada ku jirana saddex qaybood ayuu u kala qaaday. Waxa uuna yidhi qaybta koowaad waxaa jira waxyaabo Adilada markaa ku sugan ama si kale haddaan u dhigo, waxyaabo markaa waxyiga ku jira, kuwaasoo markaa gebi ahaanba aysan macquul ahayn in loo sugo oo loo fahmo sidaa micnaha ku cad. Arrimahaasoo kale markay timaadana, Alkhasaali waxa uu leeyahay arrintaasi marka ay dhacdo oo micnaha arrin aan caqliga geli karaynin markaad Qur-aanka ku aragto arrintaas oo uusan caqligu uusan markaa qiri karin, markaasoo kale kama dhigna in markaa caqligii uu Qur-aanka uu ka sarreeyo, kama dhigna, balse caqligaa inagu khasbaya inaynu aayadahaasoo kale qaab gooniya oo ka duwan qaabka ay aayadda ugu caddahay inaynu u fahno, caqligaa inagu khasbaya. Qaybta labaad waxa weeyaan, buu yidhi Khasaali, waa qaybo aynaan caddayn u heli karaynin, tusaale ahaan oo kale waxyaabaha taariikhda soo dhacay, waxyaabaha nolosha kadib iyo qiyaamaha dhici doona. Kuwaasoo kale waxaynu ku khasbannahay, maadaama aynan wax caddayna u haynin, inaynu sidaa ay yihiin aynu ku qaadanno. Iyo sidoo kale qaybta saddexaadina waxa weeyaan, buu yidhi, qaybo uusan caqligu ka hor iman karaynin, tusaale ahaan oo kale jannada iyo naarta. Kuwaana waxaynu ku khasbannahay sidaa la inoogu sheegay inaynu ku aaminno. Arrimahana Khasaali waxa uu kaga hadlay kitaabkiisa la yidhaahdo Qaanuun Alkulli fi Ta'wiil. Khasaalina waxa uu yidhi haddii ay dhacdo markaa inay iska hor yimaadaan caqliga iyo waxyigu, shan arrimood midkood ay dadku sameeyaan. Labada ugu horreeya ee ugu xagjirsanina waa labada qolo ee qolo markaa gebi ahaanba caqliga ay meesha ka saarto oo keliya ay waxyiga uun ku dhigaan. Qolada labaadina waa qolo iyaguna waxyiga meesha ka saara oo keliya caqligooda uun isku hadleeya. Qolada saddexaadina waa qolo caqliga asaasiyaadka ka dhigata, kadib iyagoo caqliga asaasiyaad ahaan u isticmaalaya waxyaabaha kalena ku eega. Qoladan saddexaad dhibkoodana waxa weeye waxay diidi doonaan axaadiis fara badan oo saxiixa ayay diidi doonaan. Qolada afraadina waa qolo markaa waxyigii asaasiyaadkii ka dhigtay, wax kasta oo markaa waxyiga asaasiyaadka ka soo horjeedana sidaa ku diidaya, oo gaar ahaan waxyaabihii caqliga uu sheegayeyna markaa meesha ka saaraya. Qolyahana dhibkooda waxa weeyaan maadaama aysan xirfad u lahayn sideebaa caqliga sida ugu wanaagsan loo adeegsadaa, maadaama aysan xirfad u lahayn, kuwaasina markaa waxaa ku adkaanaysa waxyaabaha Ilaahay mustaxiilaadka ka ah inay Ilaahay u diidaan, inay arrintaas sugaan ayaa ku adkaanaysa. Sida tusaale ahaan oo kale in Ilaahay jiho loo sugo, arrintaas ayaa qolada afraadna ku adkaanaysa. Qolada shanaad ee u dambaysaana waxa weeye, buu yidhi Alkhasaali, qolo intaaba u dhaxaysa oo markaa isku si u qaadanaysa waxyiga iyo caqliga, isku si u isticmaalaysa oo labadooda oo wada socda aasaasiyaad ka dhiganaysa. Waxa uuna yidhi Alkhasaali markaa qof kasta oo caqliga diidaa waa qof xaqiiqatan waxyigii diiday, sababtoo ah caqliga oo keliya ayaanu ku garanaynaa saxnimada waxyiga Rabbi iyo in waxyigu uu sax yahay caqligu keliya inoo sheegi kara. Haddii aynan caqligeenna isticmaalaynina, ma aynaan kala saareen nebiga saxda ah iyo nebiga beenta ah, ma aynaan kala saareen. Sidoo kale haddaynan caqligeenna isticmaalaynin, beenaalaha iyo qofka runta sheegaya ma aynaan kala saareen. Sidaa darteed sideebaa loo kala saari karayaa caqliga iyo waxyiga marka caqligu uu yahay waxa waxyiga laftiisa sugaya? Halkaana runtii waxaa inooga soo baxaya kitaabka markaa dhan ee Ta'siisu Taqdiis ee Arraasi uu leeyahay in aragti ahaan iyo ideoloji ahaan uu ka soo guuriyey Alkhasaali. Marka caqliga iyo waxyigu ay iskhilaafaanna waxaa la sameeyo in marka Alkhasaali uu yidhi marka dadku waa shan qaybood. Shantii qaybood Alkhasaali uu sheegayna Arraasi markaa afar qaybood ayuu ku soo koobay. Sidoo kale erey bixinta ah alqaanuun alkullina siday u dhan tahay wuxuu ka soo koobiyey markaa oo uu Arraasi uu ka soo qaatay erey bixintii hadda ka hor Alkhasaali uu isticmaalay ee ahayd qaanuun alkulli fi ta'wiil. Halkaan runtii waxaa inooga muuqanaysaa doorka markaa caqligu uu ka ciyaarayay markaa horumarkii ashaacirada, iyo in markaa xagga caqiida ashaacirada marka wax laga qiimeeyo in doorka caqligu door muhiima oo aad iyo aad u weyn oo xataa waxyiga laftiisa ka horeeya inuu u yahay ayaa halkaa inooga muuqanaysaa. Inkastoon soo sheegnay in ashaaciradii hore inay xogaha ay ka cagajiidayeen, dibna uga istaagayeen in markaa waxyiga caqliga ay ka hormariyaan, iyagoo dabcan wakhtiga waxaa weeyaan iyagoo dabcan wakhtiga waa ashaaciradii hore, iyagoo wakhtiga dabcan markaa ka baqayey isla arrintii ay iyagoo Muctasilada ku eedeynayeen isla arrintii oo kale in lagu eedeeyo. Laakiin ashaaciradii dambe markii ay awoodeysteen ee siyaasad ahaan iyo dhinac kasta, sina xalqadii hore aynu ka soo warranay, ay awood yeesheen, ashaaciradii dambe waxay markaa ay u awoodeysteen, ay awood u yeesheen inay markaa erey ahaan ay ku cabiraan arrimo ashaaciradii hore hadda ka hor ay marka si guud loo qiimeeyo ay qabeen, laakiin inay markaa ereyo ay ku cabiraan ay ka baqayeen. Halkaana runtii waxaa inooga muuqanaysaa shaqadii uu qabtay markaa Arraasi inay ahayd horumarkii iyo markaa horumarkii ay ashaaciradu 400-ii sano u dambeysay ay soo sameynayeen.
Inkastoo markaa Fakhrudiin Arraasi culimo kale oo isaga ka horreysay oo ashaacire ahaa oo markaa cilmiga kalaamka iyo caqiidada ashaaciradaba qoray oo sharaxay inkastoo ay jireen, haddana Fakhrudiin Arraasi waxa uu ahaa caalimkii ugu horreeyey ee markaa sida systematic-ga ah ee dhammayska tiran u horumariya caqiidada ashaacirada, kaasoo markaa caqiidada ashaacirada iyo ashaaciradu waxay aaminsan yihiin markaa ku soo koobay kitaabkiisa la yidhaahdo Ta'siisu Taqdiis. Arrintaasina waa sababta qarnigii markaa Fakhrudiin Arraasi qarnigii ka dambeeyey caalimka kale ee soo bixi doona, ahaana markaa caalimkii xambaliga ahaa ee wakhtigaa jooga ee ugu weynaa oo ahaa Ibnu Taymiya, in markaa uu qoro kitaab iyo laba iyo saddexba kitaab oo waaweyn oo uu markaa isku dayayo inuu u jawaabo, jawaabna uu kaga bixiyo Fakhrudiin Arraasi kitaabkiisii uu qoray ee ahaa Ta'siisu Taqdiis. Haddana insha Allahu waxaynu u geli doonaa Ibnu Taymiya oo isku dayaya markaa inuu gebi ahaanba kala furfuro una jawaabo waxyaabo fara badan oo Fakhrudiin Arraasi kitaabkiisa Ta'siisu Taqdiis uu ku sheegay. Jawaabta Ibnu Taymiya oo dhammaystirna insha Allahu waxaynu ku qaadan doonaa xalqadeena dambe ee soo socda. Intaynu ku kulmi doona barnaamij sidan oo kale ah, dhammaantiin marka aad baad waan salaamaya.